Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Ma hayno meeluu jaani cirib dhigay. Maalmihii dhibaatooyinka ka dhacay magaalada Baraawe, 14-kii bishii Juun buu ka dhoofay, say ila tahay, magaalada Muqdisho. Wuxuuna aaday dhanka Turkiga. Ilaa hadda wari wacaa lagama hayo. Deegaankiina xaaladdiisii allow sahal waaye. Tanii shalay hub fara badan baa ma arkin muxuu ahaa kooxahan duulaanka ah, kooxdan duulaanka ah ee horarka ah ee gobollada fogfog ka soo hayaamay. Tanii xalay hub aad u fara badan bay geliyeen magaalada Baraawe. Waan la soconnaa, waana ognahay. Xogtaasna waan gudbinay oo cidihii mas-uulka ka ahaa deegaanadaas waan la wadaagnay. Hase ahaatee madaxweynihii mudaxilaadkiisii dhammaaday, Cabdicasiis Lafta Gareen, lama hayo meeluu jaan iyo cirib dhigay. Waddankii xaaladdiisiioo qasan, dhibaato taagan, caasimaddii Koonfur Galbeed oo la soo weeraray, lagu soo duulay, ayuu iska baxay. Qofkan inuusan madaxweynenimo aanan Ilaahay u samaynin horta daliisheedu waa middaas ayada ah. Waa qofkii maanta wax fahmi karo, wuu fahmi karaa Lafta Gareen inuusan Ilaahayba u uumin qaab hoggaameed ama hoggaannimo. Yah, deegaankii uu mas-uulka ka ahaa oo xaalad dagaal ku jiro oo dhibaato ka taagan ayuu iska baxay. Yah, ilaa haddeertan meeluu aaday lama hayo, warbixin lagama hayo. Ciidamadii muxuu ahaa meesha walaalaha Habargidir tanii xalay rasaas fara badan, hub fara badan bay diyaarsadeen. Aargoosi bay rabaan, inay shacab laayaan bay rabaan, inay dadkaas dhibaateeyaan bay rabaan. Kooxdii meesha tagtay oo muxuu ahaa wafdiga ahaay oo guddigii meesha loo dirayna waxay ahaayeen guddi lagu yidhi soo hurdisii dadka deegaanka, caqligoodii iyo maskaxdoodii beddela, dadkaas ha hurdaan baa la yidhi. Mar allaale markay hurdaanna wax allaale wixii oo maarkin muxuu ahaa dan ah, operation ah oo aad fushin kartaan fushidaa la yidhi. Macnaha xaqiiqdii marka ummaddan reer Koonfur Galbeed Ilaahay baa u maqan. Kuwii mucaarad ku sheegga ahaana way iska aamuseenoo kama hadlaanoo maalmahan meel ay jaan iyo cirib dhigeen lama hayo. Tiknika hub uu leeyahay ninka la yidhahdo Indhacadde ayaa xalay magaalada Muqdisho laga qaaday diyaarintiisii iyo wax walbo. Zoonkan kilomitir 4 meel u dhow madaxtooyadii madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdiqaasim ayaa hubkaas lagu raray. Waa hub u badan qoryaha darandooriga u dhaa beekaamyada. Xalay oo dhan baa la diyaarinayey. Waxaana loogu talagalay in duulaan loogu qaado deegaanadan Koonfur Galbeed, shacabka ku nool in lagu laayo ayaa go'aan lagu gaaray. Nimankii uu hoggaaminayay ninkii guddiga oo maarka muxuu ahaa loo magacaabay ee Xasan Sheekh Maxamuud meesha u diray, ninkii yaani muxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga ahaa, beenalihii weynaa, shalay shacabkii been buu u sheegay, wax aan asiga fulin doonin buu u sheegay. Markaasa reer Baraa way iskala dhigteen, way seexdeen, barkiintoodii bay dheeraysteen, magaaladoodiina hub baa la soo geliyey, baakaamyo qoryo u badan oo Indhacadde soo dhiibay iyo kooxo kale maarkin muxuu ahaa shirkaddan Hormuud la shaqeeyo hub bay soo dhiibeen ayagana meesha ayada ah ugu talagalay in dadkaas lagu barakiciyo, lagu dhibaateeyo. Marka runtii waa nasiib darro weyn waaye madaxweynihii muduxilaadkiisii dhammaaday caasimadiisii iyo meelihii caasimad ku sheeg ahaayo hadda uu marka hore caasimad ahaan loo magacaabay Baraawe in la isaga shaqaysto. Yacni muxuu ahaa waa arrin aad iyo aad shacabka yacni muxuu ahaa ay aad iyo aad u taabanaysa weeye.
Waxaan leeyahay shacabka Baraawe, dhegtiina ha taagnaato. Arrimo aargoosi baa socdo. Kolba maamulka iyo cid allaale ciddii ay qusaysana waan la wadaagay oo xogtaas ayada ah waan siiyey. Hadday wax ka qabanayaan iyo in kale ma kala garan karo, laakiin hubkaas xalay iyo habeen hore qoryo dhulku ku aasanaa oo la soo bixiyey oo kilomitir 4 zoonkeedii ilaa iyo meeshii Cabdiqaasim uu deganaa baa laga diyaariyey. Marka Lafta Gareen, I don't know, dadka qaar waxay leeyihin wuu xanuunsan yahay. Kolba dee waxaa muhiim ahaan lahayd inuusan isku dhejin xukunkan, maxaa yeelay deegaankan yacni muxuu ahaa wuxuu u baahan yahay hoggaan adag buu u baahan yahay deegaankan. Inuu iska dhiibo, uusan iska lifin stress, inuusan isku furin. Mudduhilaadkiisii waa dhammaaday, lacag wuxuu dhici karo wuu dhacay, wax ku filan kolba wuu qaatay, ama caafimaadkiisa ku dabiibo oo lacagtii ha yaraato oo caafimaadkiisa ku dhammaato, maalin iyo habeenba isbitaal ha taagnaado, we don't care about. Laakiin waxaan u xaqiijinayaa inuusan isku dhejinin. Maanta qof bini'aadam ah oo Lafta Gareen u baahan oo Koonfur Galbeed ku nool, sagiir iyo kabiir, hab yaraatee ma jirto. Waa ninkii deegaankiisu dab ka socdo iska cararay waay. Waa ceeb hoggaamiyaha ceebtiisi waay. Nin hoggaamiye ah deegaan mas-uul looga dhigay, bulsho sugayso, ummad walaayada u dhiibatay, ummad inuu xukumo ama maarkaynu badbaadiyo u dhaartay, inuu iska cararo halkaasi Ceel Berdi iyo Yeed iyo Rabdhure waxaa ka socda waad u jeeddaa. Wax Bakool sare la yidhahda la abaabulaya, shir baa ka socdo deegaankii halkaas, waa gacan kuma jiro. Dadkii meesha ku noolaa dhegaha lagu soo dhuftay, ciidamadii asaga meesha geeyey deegaankii waa laga soo saaray, waa dareemi kartaa. Marka waxaan leeyahay Lafta Gareen ha isku adkaynin deegaankan. Deegaankan deegaan adiga samata bixin karto ma ahan. Wadaadan qaraabanahay ayaa ma arkino muxuu aha hadda ka hor doqonkan Cali Xuseen iyo Shariif Sakiin. Shariif Sakiin ninkii saaray baan ahay, xayawaan baa tahay oo xoolo ah. Shariif Sakiin baad u xiishteen, Shariif Sakiin baa saa noqday. Shariif Sakiin ninkii eeraboorka boorso la'aan geeyey baan ahay, adeer macaan, mi fahamte? Lafta Gareen wuxuu u hay Koonfur Galbeed haba yaraatee ma lahan. Lafta Gareen waxaa waaye naftiisii iyo qaraabadiisii iyo ehelkiisii keli buu yaqaan. Haddaad ka mid tahay in aday kuu taalla, mi fahamte? Yah, marka waxaan ku xaqiijinayaa Lafta Gareenka iyo Shariifkaba aday qiimo kula leeyihiin. Anaga agteeni agtayni ta'na kama ahan, ba'na kama ahan, dadniman uma aqoonsinin. Waa laba nin oo fulay ah oo dadnimo xun oo garasho xun oo khaa'imiin ah oo hunguri xun oo aan dadkooda difaaci karin, kana cararay deegaankoodii ayadoo dagaal ka socda. Waxaa noocaas oo kale ah waxaan u jawaabayaa ninkii la Ali Xuseen, ninkii la yidhaahdo Shariif Sakiin baad u xiisteen. Waa nin dan gaar ahaaneed la waay, waa dareemayaa. Waa nin yacni muxuu ahaa, waa dareensanahay. Waxaad tahayna dib baan ka baari doonaa hadduu Ilaahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Lafta Gareenow, xataa qofka hadduu dhoofo meel kale aado inuu soo hadlo ayaa muhiim ah. Deegaan gacan kuma jiro, deegaan waa lala wareegay, waa la boobay, mii fahamta? Nin yacni muxuu ahaa waxaan leeyahay Lafta Gareenow, xukunkan waad ku fashilantay. Beenala Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa kolba beentii ummaddan aad u sheegtay baa lagugu cadaabaya. Wax kastoo ood ballanqaaday, falacnatullaahi cala alkaadibiin baad ka mid noqotay. Waxaan ku leeyahay xukunkan iska dhig, wakhtigaag waa dhammaaday, doorasho u diyaargarow. Dadkan doorashay rabaan, isbeddel bay rabaan, waa lagu nacay, cid kuu baahan hab yaraatee ma jirto, may fahamta? Dawlad ama maamul oo famil ana ma soconaayo. Familkaagii wax badan baad quudisay, laakiin bilcagsigeedii waxaad u samaysay eed fara badan baad gashay, may fahamta? Eed fara badan ayaad gashay oo dadkan cuquubo iyo dhibaato iyo aargoosi iyo rafaad baad u dalabtay. Xaqiiqdii waxaan ku leeyahay iska dhig xukunkaa, waa lagu nacay, Ilaahay agtiisa waa lagaa soo nacay, annagana waa ku nacnay.
Uma cuntumaysa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed oo middo ku taagan oo caloosheedii ayaad Turkiga ka aadday, dalxiis inaad aadday, daawo inaad doonatay, cid hadda maantayto og haba yaraatee ma jirto. Laakiin ayadoo mindi caloosha noogu jirto oo reer Koonfur Galbeed oo baaba'san oo dagaal ku furan oo tacsiyi u taallo oo dhankan Bakool la soo weeraray, dhinacan Shabeellaha Hoose cadow soo weeraray oo dhibaato ka dhacday, caasimaddii gacan cadow ku jirto, eerboorkeeda xidhan ayaad ka baxday. May fahamta? Marka madaxweyne kumeelgaarnimadiina sidaas ayaad ku weyday. Waxaan kaa codsanaynaa haddaan nahay siyaasiyiinta waxgarad, anigoo ku hadlaaya magaca shacabka reer Koonfur Galbeed, xukunkan waad ku ceebowday, iska dhig. Waad ceebaysan tahay, waad ku fashilantay, ehel uma tihid, cadow baa tahay, waa lagugu shaqaystaa. Cabdinaasir Cabdicaruusha kugu shaqaysto. Xalay hubka ninka soo wada marsiiyey, soo diyaarsadayna waa Cabdinaasir Cabdicaruushe. Waa Cabdinaasir Cabdicaruushe gobolkan inuu qabsado ayuu rabaa, Shabeellaha Hoose inuu gacanta ku dhigu rabaa, gorgorta inuu ku galu rabaa Baraawe. Ha loo diyaargaroobo sidii lasaga celin lahaa, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu xumahay anoo wakhti badan aanan haynin. Waxaan leeyahay qoladii siyaasiyiinta ahayoo oo isbeddel doonka ahaa, bishaan ku jirno waa bishii Julaay baa berri dambe sitimaan kadib bishii Julaay baa dhalan doonto. Yaah, Agoosto, Sebtembar, Oktoobar, Nofembar waxba kama dhinno. Doorashaa loo baahan yahay. Lafta Gareen waa nin dadkiisii, shacabkiisii cadow haysto ka cararay. Waa nin intuu gabar masaafaysto oo libaax soo bursado gabadhii ka cararay buu la mid yahay maanteeto. Ninkaas waa nin gumeed, waa gungun dhashay, waa cadow. Mi fahamta? Ninkaas oo kale waa nin aanan u qalmin hoggaan iyo yacni ummad hoggaankeedii. Waa ninkii Bakool oo weerar ku socdo, waa ninkii gobolka Shabeellaha Hoose caasimaddii Baraawe dagaal ka socdo ka dhoofay ka cararay. Waa intuu yidhi waan xanuunsanaya oo beenaala ah oo dalxiis aaday. Aad baan ugu xumahay. Waxaan leeyahay Koonfur Galbeed ha isku tashato, shacabka ha isku tashado, deegaanada ha isku tashadaan. Wax maamul la yidhahdoon leenahay haba yidhahtee ma jirto. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.